Tayda anataydu waa taada, farxadaadu waa farxadayda, farxadaydu waa farxadaada. Bogaadin guurkaagu waa matana laabteenu, waa bogaadin guurkaagu waa matana laabteenu, farxadaadu.
Xilliyadii hore Soomaalida waxaa la dhihi jiray styleka, labiska, waxyaabahaasna waxaa looga daydaa fanaaniinta. Xilliga dambe rajasi maaha. Habeenka waxaa arkaya sidii gabdho badan oo koofiyadsa u saaray. Rabaan waxaa leenahay Maariiso maaha. Ninka ugu dheeraa jooga xaggaas ugu dheer, ninka sacabkiisa aawa, sacabkiisa horay horay inay baan rajeynaa si loo arko. Waxyar soo soco, horay soo soco, horta ha lagu arkee. Horay soo soco waxyar hal mar hadda ay maqlayso. Ninka sidoo kale ugu sacabka aawe, sacabka aawe. Aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaa joogta gabadha ugu xikmadda badan gabdhaha aan ugu jeclahay mar walba iyo mar walba, Hodan ayaa joogta. Sacabkeeda aawe. Caawa marka waa habeen qurux badan. Hodan haddaa loo imaato waa ku farxi. Aamin nin nasiib badan waa, aamin nin nasiib badan waa. Marka aamin nin nasiib badan waa. Haye, aad baa mahadsan tahay. Hodan, ii fadhiiso. Aad baa mahadsan tahay. Adiga ii fadhiiso, waa isku soo laaban doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Aamin fanaan guriga waa soo wadaa, waa haya, banaan ku yaallaa. Jack, soo dhawow. Marka ugu horeysa horta dadka isbar, Jack, iyo adoo naga daayinaya qurux ku dhiigle iyo fanaanad ku dhiigle iyo jaakad ku dhiigle iyo kulli adoo naga daayinay, waxaad tidhahdaa waxaan ahay hebel hebel.
Horta asxaabta, daawadayaasha sharafta leh, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta i daawanaya kulligiin waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Waayo ruuxaanan Ilaahay addoommadiisa ku shukrinin, Rabbi subxaana wa tacaalana kuma shukriyo. Waayo waqti badana inta loo fadhiyeen, annagoo DJ ku kor keennay, weriyahan sakaraadka ku kor keennay, ma fahamtay? Intaas dhan way noo taagnaayeen.
Hurdina iga soo bixisaa sheegi, hurdina iga soo bixisaa sheegi. Intaas noo qari.
Dadku jecel ayaa ixtiraam kuu muujiya, waayo ruux hadduuba ku nacbadan yahay araggaadaba dhibaayo. Sharaf karaamo korkiina ahaato sidaad noo qadariseen. Gabdha saa u qurux badan ee xalfadaada kasoo qayb galaya maba islehem yaa cawriida ay dhisay.
Xalfadda Amiina.
Ya waa macaansanay maya. Amiin markaan ma idhageyso, Amiin markaan dhahay xalfadaada kasoo qayb galaa, waa shaksi dhiiggii dhalashii dhaxal naga dhexeeyo Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka that's why positionkiisa hadda anaa taagan saasaa isku leeyaysay. Ninkan bareysa uu guraacoya, ninkan keliya ka socda.
Faar ku dhiigle.
Marka Amiin waxaan leeyahay hambalyo, 100,000 aad gaartay. Shaksiyaad haddana daawanaya oo dhalinyaraha ku riyoonayo oo aad u tahay role model, 100,000 oo qof kugu xiran, adiga warkaas sugaaya, adiga ku daawanaya, wax la heli kara maaha. Waayo inta meeshaan taagan hadda 200 ma gaarayaan, haddana dhoolka dhan waa la wada dhidid waaya. Marka walaalkayga waxaan leeyahay horumarka meeshaas kasii wad, adigii iyo Cabdikuus, Maariish iyo shaksiyaadka dhammaan meeshaan taagan anoo kala qaadqaadaynin.
Waa sidee hadda annaga waxaa noo sheegtay Maariish iyo Amiin iyo Cabdikuus aa noo sheegtay, meeshana gabar baa noo fadhida. Sidee waay xaalad, see tahay?
Ma sheega waxaan ka wada.
Haye, dib noogu dhig, dib noogu dhig.
May waagay hore markaan arkaya Sucaad ookiyaala wadan jirtay, marka waxaan isdhahay dhakhtar miya? Marka nina uu malayn jiray adaa triishay ku noqotay.
Macnaha Cabdikuus, Cabdikuus oo qaaday.
Cabdikuus ula baxay marka.
Saacaddaa laga bilaabo waddooyinka taa ku artaa Cabdikuus la dhaabis ha isku reerniinaba.
Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada xalfadda. Hadday wax kala go'aan xataa marada naga ridina, biitsan ku quraacani dhaha, ku casheeni dhaha, marada yaa liska ridi.
Qashan sii siinayaayo.
Maya, qishaan siina.
Qofkii hadda buxaasay u taalaa cashaa jirto.
Maya, ruuxii baxa asagoo xataa ilkaha wax la gaarin, faruurta saliidda sii marsada. Xalfad ka fiicnayd weligay ma arkin aan dhaha. Hamburger KFC cadow iyo jabi ayuu ceweelina meesha. Snackskaa go'ay haddii leedahay sharaf miitaada. Markaa bixi saliid sii marsa, calooshaada wax ku jiro cid og male. Marka saliidada iskaga jiido taay waa kuu saacaya, anaa og. Marka meesha noo qurxiya, xalfadda ha noo sii socdo. Amiin.
Jack, intaan degin, magacaaga saddexaad dadka u sheeg.
Magacaygo saddexan waa Maxamed Bashiir Maxamed Cabdiraxmaan, waa magacaygo saddexan. Kan shanaad suubis waay.
Miya?
Kan shanaad suub, kan afraad suubis waay. Marka magacaan Jeegna magacii masiibo hal maray baxdaa. Waxay igu baxday, waxaa jiray film Titanic la dhahayo, kulligood romantic waa hadday suuxayaan dhan ogey. Film Titanic la dhahaya marka.
Lamaanayaal is agteena indhahayga waxay
Gabdhaha ay ku dhacay nawr xaqdara Allah iga dhigay. Filimkii Titanic markuu soo baxay, aan waxaan jecel qof walba hobby uu leeyahay, barfuunkii ka soo baxa. Aan waxaan umalayn jiray wixii filmaanta atooraha laga dhaxarka inaan gabar ku shukaansan karo. Barfuunkii Titanic, fanaanadii Titanic, surwaalkii Titanic. Markaas markii dambe aan gadmi waay, saabuun maristan guriga waa ka dhameeyey. Markaasaan waxaa ogaaday xikmadda keliya ee adduunka taala inay tahay lama kala qurux badne, khabayska la badsay markaa ku dhan hay. Marka asxaabta xalfadda inay wacda.
Su'aalaan qabaa. Waayo makiinada cajiinkan kaa rabo.
Ayaay, makiinada cajin.
Gantaal waa igu dhacay.
Sidoo kale Jack, sheeko kalaa jirta, laakiin taasaan u daba dhigi doonaa.
Horta makiinada cajiinka waxay ahayd, waagii hore waxaa ahaa dadka waa iska taqaanaa, reer garba dhiiqa la iska ahaa. Kan ugu badan dhalinyarta Soomaaliyeed 5 kg ah tacbaana la ahaa. Marka anigiina dhalinyarta anaa ugu afdheeraa oo waxaa adduunku nacbanaa Jeeg saaxiib male inay leedahay. Waa baxaa marka dhalinyarta waagaas waxaa socday mobile 3310 la dhahayo, wax wata anaga dhan male.
Adeero, 3310 haddaa ku hadashay awowgeeda dadka aniga u weyn aan su qabay 3310 ma soo gaarin.
Taleefonkaas markuu socon jiray wax haysta male, gabadha qaab loo shuqaansada male. Marka dhalinyartii masaajidka laga soo baxa, waa la is ag fariisanaa, hal qof gabar la socdo male. Maalintii dambe dhiig inuu i qaaday, bacmadow mooska soo gatay. Marka
Waa xatullo.
Waa soo baxay, makiinada cajiinka derbigeeda anteenada isku rakibin oo aniga halaas waxaa rabaa hal gabar i ag socota le agtooda home iyo away inaan u maro wiilash intaasoo loo dhimanaayo. Makiinada cajiinka marka moosku waa fiiqa afar xaba, waxaa waaye otoreetan ku qaatay, qub kalen soo reebay. Marka gabadha markay makiinada cajiinka saas usoo dhaafto maana qub mooska u taraarixin oo anoo sii jeeda dagaala ugu tuur. Gabdhaha waa taqaanaa maano, home iyo away meel walba inay gariirtay jecel yihiin markay soconayaan. Marka gabadhiisa u socotay haddana gabdhaha badanaa u fiirso, gabar markaa jidka ka hor imaatid.
Inta aan u jeedsada kab iyo waxaa lasoo tuuri rabaa.
May, wax ma lasoo tuuraay. U fiirso.
Garaafa kama kiciin.
U fiirso, gabdhaha markay waddada socdaan, wiilka gabar markay ka hor imaado waa laga yaabaa gadaal inuu ku fiiriyo oo gabadhii milicsada. Laakiin gabar si walba hadday ku danaynaysa hal mar saama soo dhahaysa, xitaa hadday ku jeceshahay.
Is adkeen.
Marka hoosay fiiriyaan gabdhaha badanaa, hal maray kor fiiriyaan bis. Marka mooskii u taraariyay, gabadhii lugtay ku qaadatay, dhulkay weeb ku dhahday. Marka waxay iska ahayd mid shaxam laxam oo gadiskeeda waqti marka dhulka weeb ku dhahday gabadhii. Marka aniga waxaan iska dhigaa marka dhinaca caawinaa oo kale.
Titanic.
Abaasay wax kuu gaari. Marka cajiinka cara ka galay no, anina ciddaas habeenkii casho la'aan aan ku dhigay cajiinkaaga, cajiinkeyga hoo abaayo, abaayo.
Si aad ugu soo dira dhiibtay.
Cajiinkayaan sii. Marka gabadhii waxaan dhahay, abaa mu qaban karaa? Gacantaan gabadhii ka qabtay, way isla soo istaagnay, cajiinkayaan shiiday. Guriga waxaa ugu sheekeyn doonaa cajiinka tuugaya ka dafay. Gabadhii waa soo waday guriga ya.
Sheekada dad baa been u malayn doona.
This is true story. Marka maamadii reerka waxaa ugu sheekeyn doonaa cajiinka tuuga iga dafay.
Waagaasna tuuga iyo waxbaa
Waagaas tuugaa jiray, wax la cafinayo male.
Soomaaliyana
Bacda xataa waxaa la dhihi jiray qofkii baca calooley ku wata xataa ku nasiibsaa jirta, web leela siinaa qofka waa dhacaa leh.
Calooleyda.
Ama doolar ha kasoo baxa ama calooley ha kasoo baxa.
Ilaah badbaadiyo.
Marka wadadii markaan soo marnay, gabadhii gurigeedaan geeyey. Subaxii marka fresh morning iridaa lagu dhegan yahay dhinaceeda albaabka. Gabadhii inay soo baxaysa, iskuul aadaysaa loo geeya mana ilaa shalay turub yar la tuuray.
Dhutunayso.
Ha, iyadoo dhutunaysa tan igu dhici doontaa ka daran. Marka iyadoo dhutunaysa iridda horteeda markaan isku soo raacnay, gabadhii waa isbaranay, waa ii ixtiraamtay, sharafay ii muujisay. Maalintii dambe baraada gurigii noogu imaa la dheh. Gurigii markaa imaaday, saabu maris guriga waa ka dhameeyey kasta ka wata. Waayo waxaan samayn jiray waagaas hormuudaa jirtay, ilbaabka hormuudaa istaagi jiray. Markaan koolka ku dhufta, macaamiil ma ii adeegtid?
Macamil suunka loo dhaweynayo markaas nicla jiri marka. Albaabka Hormuud markay teleefonkeeda soo dhacdo, gabadha intay saasaan samayn jirin. Waxay iga aaminsaneed marka family member of Hormuud inaan ahay.
Waa nin wax kala.
Haa, maalintii dambe waa soo baxay, guriga u imaaday anoo faraxsan oo ii kala kacsan tahay oo jawiga ii macaan yahay. Markaasaa waxaa la dhahay, "Abo, waxaan rabaa yani $50 inaa mobilka isiisid."
$50 xilligaas joogto.
Haa, $50 hadda $500 hadda camal ahayd.
Waa ka dhagadaay.
Waxaan abay waxaan dhahay wax ma hayo, waxaan been kuu daldalayna bugga ahayd.
Xabad ma jiro.
Gabadhii intay ii kala wareegatay banaanka baxday, maamadii iyo reerkii odaygii dhanaa imaaday. Markaas waxay tiri, "Waree, lacagta adeega ninkaana iga xaday." Ani gurigaan jooga marka 100,000 adeeg loogu dhigay, waxay dhahday ninkaana iga xaday.
100,000 lacag 100,000 lacag Soomaaliya.
Ilaa lacag igu weysa. 100,000 waagaas lacag fiican ay ahayd. Markaa meesha imaaday waxay dhahday, 100,000 ninkaana iga xaday. Naftirkayga hadda iga imaaday ilaa dabadoo gaari.
Sacabka aaba jamaca.
Markaasaa
Waan idinka qoslinayaa si free ah, sacabka xasdaysa.
Caadi waaye. Markaasaa waxaa dhacday inaan meeshii kaga soo baxo oo aan dhaha, "Walaalayaalow, mar dambe been ma sheegayo, maanta lagu qaato." Marka xisadaas xisada bay ahayd.
Magacyada intaad ay igu celiso.
Ya.
Magacyada inta gadaal. Amiin.
Maanta oo dhan sakaraada la iska dhigaa, maanta oo kale mala hadlo nin qoslay, maxaa xalfad loo dhigay? Mala hadlo maanta oo kale.
Amiin Maariish, haye.
Amiin. Dabana nooli korsanbo. Cabdikus.
Waa mahadsantahay, fadhiiso.
Thank you, thank you.
Haye. Sacabka mee, sacabka mee. Laakiin ninkaas wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi gabdhaha dadka ma fiiriyaan. Ninahow, haddana kama sheekeyn karo, go'aan isoo fiirinaya, hadhow dhagax ii qaadanaya. Sheeke aan ogaato alafka ka dhacday, Allah wixii ka dhacay xuma. Sarwaalkaas ilaa hadda calaamadiis way yaallaan. Cabdikuusaa soo dhaweynaya. Sacabka Cabdikuus mee. Wixii ani magaca maana bixin, ani magac maan bixin, sucaad raalli aad ahaanaysaa, waa la ii dhiibay. The one and only Korsabab mee waa soo socotaa ka bisun way. Haye. Microphone markay qabsatay waxaa ka dhex daaray abaliga. Microphone markay qabsatay caloosheeda waxaa ka daara, mataqaanaa? Awood baan jirin xaggaygo, afkiiba juuqda gabay. Haye.
Asalaamu calaykum akhyaarta meesha kasoo qayb gashay maanta. Ladies and gentlemen, kulligiin zaid maa qaybna. Okay, I hope waa lii maqlooyaa. Waa idiin salaama kulligiin. Anigoo ah
Meeshan waxay aan banayno si aan u fadhiisano. Gabdhaha gadaal waxay u qaalinayaan, waxay leeyihin isteelka okiyaalaha rabnaa inaan aragna, annagana berri usoo xiranaynaa. Baneeya marka meesha halis arkeen. Haye, afgaalkana yaray maan dhahna. Niyow, niyow, Donald Trump baa ku neefsaday had waagii caloosha ku jirtay.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ee meesha kasoo qayb gashay.
Wad, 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 ku soco, ku soco, adi ku soco. Haye.
Asxaabta akhyaarta sharafta leh maanta meesha kasoo qayb gashay, waa idiin salaama kulligiin. Anigoo ah Sucaad Glam by Suse, dadka yaqaanaan. Cabdikuus ma ogi ninkaa meel uu kala yimaaday, asiga taalaa.
Marba hadday kusoo darto magaceeda leedahay, hadday ka aamusi leed waxbaan dhihi lahayd.
May, Glam by Sue ninkaan ii baxsaday macnaha Cabdikuus.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Maxaa qaldan? Marka asxaabta, waa ku faraxsanahay xafladda wiilkeena Amiin maanta aa kasoo wada qayb gasheen kulligiin. Anna waa ku faraxsanahay aan naftiga inaan kasoo qayb galo. Aad iyo aad aa idiin salaamaya. Thank you so much, guys. I have wax kale ah.
Maariisha soo dhaweynaynaa. Korsaba iyo waxbuu ku sheegay ma dhihi karo. Isteelka fiiri, isteelka aabo saalax modelkii oo qof ah. Sacabka mee war, maxaa sacabka la xasdaysan? Waxaa siida jira labiska mar waa inay kaaga daydaan kuwaas.
Horta koofiyadeyda waa ku mashquulshay.
Rooga, rooga, rooga noo si aan u roog casaan u dhigna, si aan u sheegana hadhow.
Koofiyadeyda ku mashquulshay, laakiin waxaa laygu xantaa inaan gaabanahay, waa isku dheeraynaya, ma fahanti kale ay fahminina.
Oo first time jira haddaan ninka taagan ku taagnaa ku keeni lahaa.
Horta waxaa salaamaya dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan aan ugu talagalnay walaalkeen Amiin. 100,000 oo subscribers dad yar ma aha runtii. Waxaa idin leeyahay 100,000 aa ka mid tihiin adinkana. Aad iyo aad u mahadsantihiin runtii sida aa noogu imaateen, noo sharafteen. Amiinna waxaa leeyahay hambalyo. Teeda kale faara idinku haya caawa dharkaa isku soo ekaysiin maxaa waay? Marka guys, hadal badan han ma buuxiyo, kale intii la dhihi lahaa waa la dhahay. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Mid kalaan rabaa inaan dhaho, ninkan hadalkuu ka adagyaa jaaga. Waxaan rabaa intuu soo istaagay inuu caawa uu ciyaaro hal hees noo dar, DJ.
Kejaya sacabka, sacab. Jeeg hore soo bax, jeeg hore soo bax, jeeg hore soo bax, soo bax, soo bax. Maya, maya.
Kurus marti istaagina ka dhac maarta walaal.
Fiiri, waa la kala baxaya. Ii fasax, ii fasax, kee microphone. Haye, garoonka waa banaan yahay. DJ sida. Haye, haye, haye. Wewe. Sacabka, sacabka, sacabka. Haye. Sida ciyaarta, sida ciyaarta, ciyaarta sheeg. Ku soco. Wax isku oraya ma arkay maxaa? Waa la qoslayaa.
Magaciina waa idin sheegnay in walaalkeenii qalbiga ayaan ka jecel lahay Amiin garabkiisaan soo istaagna waa ujeedin. Dhammaan waxaan rajaynaa intii walaal ah sida hadda aan Amiin aan u garab istaagnay inaan isku garab istaagno dhammaanteenii. Adduunka ayaa walaal lagu yahay. Maanta haddaa dhimatid, wax aad tahay aakhira wax ku tahay xisaabtaada ku taallo, laakiin adduunka intaan joogno inaan walaal ahaano, aan mar walba garab aan siino, aan is ogaano, wax ka wanaagsan ma lahan. Midda xigto waxaa idin leeyahay Amiin 1001 jeer waxaan leenahay hambalyo. Waxaa ku xiran 100 iyo above. Inkastoo hambalyada aan soo daahin, waan soo daahinay. Waxaan leeyahay hambalyada horena waa u aragteen, haddana tanna laga qaata quruxda badan. Meel kastoo joogtiin waan salaameynaa. Love you.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa niyow kaale gabdhaha naanaysyadan adag majaag baa u bixiya mise Amiin mise gabdhaha bixiya? Waxaan ani ma dhihi karo naanaysya bixiya ma kooxdaada waaya.
Haddaa isku daydiin dheer dheeraan wataa. Horta maasha Allah, waa jeclahay dadkayga. Horta commentiga ayaga anigu i dhiirigeliya. Horta in sheego, marka ay caydiin waxaanba dareemaa qof nool inaan ahay. Maasha Allah, horta waa in jeclahay. Ayadana yaa liiga joojin, waa iska kaftamayaa, waa dhiirigelintayda, waa in jeclahay. Haddaayan waxaad i ag istaajiyey nin xaqayga wato.
Laakiin dhinac kaa dheerayna jiro kidhoogo kaale kaale kidhoogo waxba kaama dheer kama hoos dheeraya.
Mayka dhoogo darisaana waa isaqaana. Maasha Allah, aniga dee adduunka labaa loo qaybiyey sooma, dheerar iyo gaabni. Haa, dheerar gaabnida dadka soo socda hordhacoodii baan ahay.
Sacabkeeda aawe hodan, sacabkeeda aawe.
Horta maasha Allah, walaalkay Jeeg waa u mahad celinayaa, isaga iyo Maariish abaayadayda kaleeto, Maxamed Amiin, dhammaantiin waxaan in leeyahay horaha loo socdo. Xaasidnimadaa laiska daa, wiilka loo taataabto bahasha. Teeda kaleeto Nairobi xasidkaa ku badan. Warheedha dhalinyarada soo kacaysa la garab qabto, walaalihiin waxay rabaan u qabta. Wax weyn ma aha, waa wax yaroo dardiixida. Lacag ku bixi laguma dhahayo, wax sii laguma dhahayo. Nabiilo walaal macaanow, sabtara isku agtaagnayna naga daa.
Aye.
Nabiil xaafadiisa inta raadinaysa waa heshay.
Ama Nabiil lama geli karo xaafadda shabta laguma shaqarjaamo. Istaafkeeda adag oo meesha aad u adag tahay.
Oo hoodaa degantay laguma kafto, ma ogaada.
Ah, marka layskama dhiibi karo, waa la qoray dadkii. Marka waa in jeclahay walaalay qaali ah, waa ku faraxsan oo istaagiina, waana farxada ii tahay. Wallaahi bilaahi, dadka aanay arkin korna uma boodi karo, kursina la iima keena aan kugu istaago. Waa in salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay Hodan. Sacabkeeda ama Hodan. Caawa meesha Hodan hadda ka khudbaynaysay, hadday joogi lahaayeen cod ku dhiiglayaasha fanaaniintan ka wadaaye, rag badan oo cod ku dhiiglayaal inta way fadhiyaan, way u heesi lahaayeenoo Hodan ay xubbigaygiya iyo heese kale u qaadi lahaayeen. Welidina ogaa wuxuu u qaadi lahaa dusha timaha gudke dib u dhaafay araxdiyo dibna hadalka farcaskaga yaal soma. Gabadha heesasay iyo heese kaloo badan ay mudan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa horta intaana soo kicin oo aanan DJ inta waxba daarin, fanaanaan soo kicinaya. War mikrofoonka soo qaada, soo socda walaalo. Ya. Intaanan la shidin dhaantada, intaanan la shidin dhaantada, waa in hees bilaa muusig ah uu gabadhaas noogu qaada, soo maaha? Oo weli Hodan ay leedahay, soo maaha? Haye.
Horta waan salaamay dhammaan martisharafta kasoo qayb gashay xalfadda walaalkay Amiin, isagana waan u hambalyaynayaa. Horta xagga heesaha saad uma fiicni, maadaama dhaanti iyo waxaas aan ka tawareego, laakiin dhaafi mayno oo yaradee dhaabalaan dhowranaha dhaafi mayno.
Cabdi Go-aan jooga sidoo kale munaasabadda. Waxaan leenahay soo dhawaas ayana markiisa ayuu dhabarka iyo waxyaabo badan qolooyinka dhaantada soo dhaweynayaa, ayagoo laba tiim iska dhigi doona, isla markaasina ciyaari doona. Hadda tiim dhaanta waa badan tihiin, iskala yareeya, anna waa ku jira. Haye, haye.
Oya, oya, sadi mbili, laini mbili, laini mbili. Habsamaan loo dhashiyo haybad gaara jirte banantiyay hablaha tiyoodan same. Habsamaan loo dhashiyo haybad gaara jirte banantiyay hablaha tiyoodan same. Sinjigeedu waa mid sareeya oo sinta baardheerabu gowraceedu yahay. Sinjigeedu waa mid sareeya oo sinta baardheerabu gowraceedu yahay. Sinjigeedu waa mid sareeya oo sinta baardheerabu gowraceedu yahay. Waxa tahay socday qorrax soo baxdiya sagal hero kacay dhulka simay.